Dar, xadiidkii Abidar almutaqadim ee noogu soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahadati, baabkii mujaahadada ee dadaalka, xadiidkii ahaa Ilaahay inuu yidhi: addoommadayda dulmi waan ka nafteeda dulmi waan ka xaaraantinimeeyey, dhexdiinnana xaaraan baa ka dhigee, falaa tadaalamuu. Waa xadiiskii mutaqadimka ahaa ee noogu soo hormaray baabka. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga ka gabbada, dulmiga ka cabsada, war dulmi ha samaynina, fa ina adulma dulmigu dulumaatun waa mugdiyaalo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa mugdiyaalo. Wattaqu shuxa, bakhiilnimadana ka baqa oo iska ilaaliyo ka dhowrsada, fa ina ashuxa bakhiilnimadu ahlaka man kaana, waxay halaagtay dadkii qablakum adinka idinka horeeyey. Xamalahum, waxayna ku xambaartay calaa an safakuu inay qubaan oo ay daadiyaan dimaa'ahum dhiigagooda, wastaxalluu ayna bannaystaan ay xalaalaystaan maxaarimahum, wixii qof kasta qofka kale ka xaaraam ahaa. Bakhiilnimadu in laysdilo xoolo layska qaatay keentaaye, bakhiilnimada ha iska ilaaliya, war baqiilnimada ka digtoonaada, war baqiilnimada iska jira. Saasuu markaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal ee anna rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: latu'addunna, waad u gudaysaan oo waad u gudanaysaan alxuquuqa, xuquuqyaalka, ilaa ahliha, eheladii lahaa, eheladooda ayaad u gudaysaan oo aad siinaysaan buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Latu'addunna dheh, waa loo gudayaa xuquuqaha eheladoodii baa loo gudayaayo, qof kasta xaqiisaa la siin maalinta qiyaamo oo waa loo kala aarayaa dadka, xataa yuqaada, ilaa looga qisaaso oo looga aara lishaati aljaljaa'i, lishaati ridi aljalxaa'i ee ahayd tii geeska qalloocnayd, ridii jalxada markaa ahayd ee geeska la'ayd, macnaha hertidii ay ku hirtisay min ashaati alqranaa'i, rida geeska fiiqan markaa lahayd, ri gees laaban iyo mid geeskeedu fiiqan yahay uu taagan yahay, labadii ri ee ishirtisay, macnaha tii aan geeska lahayn hirtidii ay ku dhufatay tii geeska lahayd ayaa markaa looga qisaasayaa, waa looga aarayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa yuqaada, ilaa looga qisaasoo looga aara aljalxaa'i, midda gees ka qalloocan aan geeska lahayn, min ashaati alqaranaa'i, midda geeska fiiqan leh hertidii markaa ku hertiday. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nataxaddatu kuwa ka sheekaysta can xajati alwadaac, xajat alwadaac xaggiisa. Alla xajatulwadaac muxuu yahay? Xajatulwadaac maxaa loola jeedaa? Xajatulwadaac waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaannu ka sheekaysanaynay. Wannebi, nebigana sala allahu calayhi wasalam bayna adhurinaa, dhexdeenna uu markaa yahay, rasuulkana uu markaa nagu dhex sugan yahay. Walaa nadarii, aananna garanaynin, maa xajatulwadaaci, xajatulwadaac wuxuu yahay. Xajatulwadaac wuxuu yahay annagoonan aqoonin ayaana xajatulwadaac ka sheekaysanaynay. Sidaa darteed ayaa xajatulwadaac wuxuu yahay inaana garanayn, nebigana nagu dhex jiray. Xataa intii xamida allah, Ilaahay uu mahdiyey rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam oo wa aqnaa uu ammaanay wuxuu Ilaahay ehel ku ahaa. Uma ka bacdi dakara, wuxuu xusay nebiga uu ka sheekeeyey almasiixa addajaal, masiixii been badanaha ahaa, masiixii cawarka ahaa ayuu nooga sheekeeyey. Faadnaqa wuxuu ku xeel dheeraaday Fii dikrihi, xuskiisa, ka sheekayntiisa ayuu aad ugu xeel dheeraaday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay ma soo dirin, min nebiyin, nebi ma soo dirin, ilaa hadduu soo dirana andarahu, wuxuu uga digahayay dajaalka, ummatahu, ummaddiisa. Andarahu Nuuxu, Nuux baa digay oo ummaddiisa uga digay, iyo wannabiyuuna, nebiyaashii, min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Wa innahu sha'niye in yakhruj, hadduu ku soo baxo dajaal, fiikum, dhexdiina, famaa khafiya calaykum, kama qarsoona xaggiina, min sha'nihi, dushiina kama qarsoona xaaladiisa. Falaysa yakhfaa, mid qarsoon ma aha, ma qarsoonaanayo, calaykum, dushiina, oo waad garanaysaan ninkaa inuu dajaal yahay. Ilaahnimuu sheeganaa inuusan ilaah ahayn waad ogaanaysaan buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waayo inna rabbakum, Rabbigiin, laysa biacwar, acwar ma aho, mid ila ma aha Rabbi. Wa innahu, asagu waa dajaale, acwaru, waa weershe, oo wuxuu la'yahay cayna alyumnaa, isha midigta ah ayuu la'yahay. Kaana waxaad mooddaa ama ka'anna caynahu, ishiisu cinabatan taafiya, waxaad mooddaa canab taafiya markaa ah, canab intasaa loo tuujiyey oo kale ayd markaa mooddaa bannaanka u soo baxsan. Alaa hooyaay, ina allaaha, Ilaahay, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaykum, korkiina, dimaa'akum, dhiigagiinu ha isdilina, wa amwaalakum, maalalkiinu ha isdhicina. Waxaasoo dhan Ilaahay dushiina wuu ka xaaraantinimeeyey, ka xurmati yowmikum, maalintiinan xurmadeeda oo kale, haadaa ee tan ah, wa fii baladikum, beledkiina haadaa ee kan ah, fii shahrikum, bishiina haadaa ee middaan ah. Sida ay xaaraam idinkaga tahay dhexdiina yaa laydinkaga xaaraantinimeyey dhiigagiina iyo maalkiina. Alaa hal balaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Alaa hooya, hal balaqtu, ma idin soo gaarsiiyey xaqii iyo wacdigii iyo waanadii? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma ashhad, Ilaahu markhaati iiga noqo, Ilaahow shaahid iiga noqo, halaatan, saddex jeer. Waylakum ow wayxakum, waa shaku raawiye, halaagiiniyo ama liibaantiiney, unduruu, war ka fiirsada, ka fiirsada arrimaha oo ka eegoo fiiriya. Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, ani gadaashay, kufaaran, gaalnimo, oo yadribu, uu garaacuu dhufto, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdi, qaaraha kale qoorta uu ka gooyaa dhici doontee, gadaashay gaalnimo ha u noqonina. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa ruwiya Muslimna bacdahu, qayb ka mida ayuu xadiisku wariyey. Sidaa darteed ayaa xadiidku waxa uu tilmaamayaa dulmigu inuu mamnuuc yahay, inaan isdulminana markaa ay xaaraan tahay. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, man dalama, qofkii ku xadgudba oo dulmiya, qiida shibrin, hal taaka wax la eg. Qiidku waa qadar, wax hal taaka la mid ah oo min alardi, dhulka, qofkii dulmiya dulmi ku qaata, tuwiqahu, waxaa loogu duubaa qoorta, min sabci ardiina, toddobada arlo, toddoba dhul, toddobada dhul ayaa qoorta looga duubayaa. Muttafaqun calayhi. Toddobada dhul ayaa qoorta looga duubaa, oo halkii taaka uu dhacay ee uu dadka ka xoogay inta hoos loo sii fiiriyo ilaa toddobada dhul oo taaka taaka ah yaa qoorta loogu duubaya. Qola saasay ku fasireen. Qola waxay dhaheen maya, waa dhulka dhan baa dusha laga saara, soo dhulle ma rabin, hoobaa la leeyahay, qoortaa looga saarayaa, asoo dhulka dhan xambaarsan buu aakhiro imaanayaa, kolkaasaa la xisaabayaa wixii u soo baxo, ama janno ama naar. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: ina allaha, Ilaahay, la yumli, waa u kortaa, lildaalimi, daalimka. War dadka dulmiga ku jira ee dadka dhaca ee dadka dhibaateeya ee dadka dulmiya, haddana caafimaadka iyo owlaadda wax walba haystow, ha u malaynina in Ilaahay raalli idinkaga yahay. Yaysan idinla ahaanin. Ina allaha, Ilaahay, la yumlii, waa u kaadiyaa oo waa u kortaa oo waa u sugaa, lildaalimi, qofka daalimka ah, Fa idaa akhadahu markuu qabtana lam yuflithu, kama baxsadoo ma fakanaayo, ma fakanaayo, cabaadkiisii qayladiisaa yeeraysa. Huma ka bacdi qara'a, rasuulku wuxuu akhriyey: wakadaalika saasay ahaatay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada alquraa, qaryo markuu qabto, wahiya daalimatun, ayaduna ay daalimo tahay, mid dulmi fashay, inna akhdahu qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun wa aliimun waa mid laxaw iyo xanuun badan, shadiidun oo adag. Haddana dulmigaana loogaga digayaa weli. Muttafaqun calayhi. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu qaal, Mucaad wuxuu yidhi: bacahanii rasuuluullahi, rasuulkii Allah i diray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markuu i dirahayna wuxuu ii yidhi: innaka adiga Mucaado, innaka ta'tii waxaad u tegaysaa qowman qowm oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, ee fadcuhum ugu yeer marka ugu horaysaba ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuuluullah, shahaado iyo qiritaan ay qiraan Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey inuusan jirin, Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay. Waxa ugu horreeya ee aad ka dhaadhicinayso ee aad u sheegayso tawxiidka ha noqdo. Dacwo la guto waxa ugu horreeya safka hore kaga jira waa tawxiidka. Qofku inuu Ilaahay barto, qofku inuusan Ilaahay u shariig yeelin, in laysku xiro Ilaahay iyo addoonkiisa, kadibna acmaalaha kale loo gudbo. Shirki baad ku jirtaa, sadaqaad diibaysaa, wax anfici mayso. Shirki baad ku jirtaa, waa tukanaysaa, wax anfici maayo. Marka hore wasaqdan iyo shirkigan iyo waxaan xadgudubka ah iyo rijsigaa ka fogow, baro Ilaahay mooye inuusan alle kala jirin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, kadib wastakfirii lidanbik. Saa darteed u sheeg waxa ugu horreeya ha noqdo tawxiidka, oo u sheeg in Ilaahay mooye alla kala jirin, annaan rasuulkii alla ahay. Fa inhum haddii ay ayagu ataacuu kaa ateecaanay kaa yeelaan lidaalika arrintaa, faclimhum u sheeg oo bar anna allaaha Ilaahi qad iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda 5 salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yowmin walayla, habeen iyo maalin walba dhexdooda, fii kulli yowmin walayla. Fa in hum haddii ay ayagu ataacuu kaa ateecaanay kaa yeelaan lidaalika arrinta oy salaaddii qaataan, faclimhum ama fa aclimhum, bar oo u sheeg oo waxaad ogaysiisaa anna allaaha Ilaahay qad iftarada inuu ku farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan sako, sadaqo oo tu'khadu laga qaadaayo min aghniyaa'ihim, taajiradooda, kuwooda hodanka ahee xoolo qabeenkaa laga qaadaya. Xaggee la siinaya? Yaase gurya ku dhisanaya? Ma jirto. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, danyartoodunbaa lagu celinayaa, faqiiriintooda keliya la siinayaa, oo kuwooda taajirada ah inta laga qaado ayaa fuqaradooda markaa la siinayaa, ayagaa markaa laysku dheelitirayaa. Fa inhum haddii ay ayagu ataacuu ku ateecaan oo ay kaa yeelaan lidaalika arrintaa, oo ay ku dhahaan sakadii waan dhiibaynaa, oo ay kaa oggolaadaan, fa iyaaka iska ilaali, waxaan kaaga digayaa adi iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan u sarreeya, geela kan ugu jira ha ka bixinin baarqabka ah, lo'da tan ugu caylanay ugu sarraysay nuuraysa ha ka qaadin. Waxaan kaaga digayaa Mucaadow ood iska ilaalinaysaa maalkooda kan ugu kariimsan. Haddii kan ugu sarreeya lagaa dhaafay, tacbaanka dhiman raba ha dhiibin adigana, oo wax oo aad naftaada u nacdoo tacbaan ahoo aad islahayd ma biraysaa oo midida ma gaarsiisaa caawa, inaad dhiibta ma aha. Waa in dhexdhexaadka markaa lagu socdaa. Khayru alumuur waa kuwa awsadkee ugu dhexdhexaydsan. Wa karaa'ima amwaalihim. Wattaqi ka cabso oo ka gabba Mucaadow dacwata almadluumi, qofka la dulmiye habaarkiisa. Qof madluum ah oo la dulmiye habaarkiisa ka baq oo iska ilaali. Macnaha haba dulminin qofnaa loola jeedaa. Fa innahu maxaa yeelay asaga laysa ma ahaanin baynahaa baynkeeda wa habaarkii iyo wa bayna Allaahi Ilaahay baynkiisa xijaabu, wax xijaab ah uma dhaxeeya subxaanahu wa tacaala. Qofka madluumkaa ee la dulmiyey Ilaahay waa u gargaarayaa, walow kaafir ha ahaada haddii la doono.
Gaalnimadiisa Ilaahay baa u qabsanaya. Inaad dulmisaa kaa mamnuuca, inaad dulmi gaarsiisaa laguugu talagelin. Ilaahay wuxuu odhanayaa baa la yidhi qofka madluumkaa, Rabbiyow hadduu dhaho addoonkaygiyo waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, wakhtiba ha ka soo wareegtee, in yar isuga, wax yarba wakhtiba ha ka soo wareegtee, waan kuu gargaari buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Dulmigu ma wanaagsana. Qof habaartamaayo madluum ah iska ilaali, qof ha dulminin. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Aman yujiibu almudar, waryaa ka ajiiba qofka la dulmiyey, la tabardaraystay, la dulmiyey, idaa dacaah, markuu tuugto, Ilaahayow markuu yidhaahdo. Wayajcalukum khulafaa'a alard, idinka yaa idinka dhiga kuwo arlada Khaliif ku ah. A ilaahun maca Allah, ma ilaahayaa alla kale micigiisa ahaaday? Laa wallaahi, ma Allah alla kale micigiisa ahaaday waa ma jirto. Saa darteed dulmigan aan iska ilaalino, dadkana yaanan dulminin, waayo dulmigu aad buu u qaabdaran yahay, waana xun yahay, wax fiicanna markaa ma aha. Wa can Abi Xumayd Cabdiraxmaan ibni Sacad Asaacidiy, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,